أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض. ما أشهدتهم، ma xaadirinin ayaga shayaadiinta iyo ilmahooda, khalqa samaawaati, samooyinka uumitaankoodii, waalardi, arlada uumitaankeedii, walaa khalqa anfusihim, naftooda uumitaankeediina ma soo xaadirinin. Wamaa kuntu, maana ahaani buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, muttakhida almudilliina, kuwa mudiliinta ahee wax dhumiya ku ka yeesha ma ahaanin, cadudan, cudud ku ka yeesha ma ahaanin. Ilahay saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lala hadlahay waxaa weeye afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, kuwii la yidhi Ibliis wa duriyatahu wey, kuwa ayaga ah ee maana soo xaadirinoo goobjoog maysan ahayn ifka markaan uumayey samaawaadka iyo ardada markaan uumahayay goobjoog ayagu maysan ahayn. Walaa khalqa anfusihim, naftooda markii la uumayeyna oo ayaga jinniga iyo abaaliistii la uumayeyna kuwa goobjooga maysan ahayn, oo inta la tixgeliyey balkaana saa wax u uumayo markhaati ka ahaada oo la socda kuwa la yidhi maysan ahayn. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan, uumitaanka ifka iyo ayagaba aan uumay kuwa gacan ka geysta la yidhi oo cudud iyo kaalmo iyo nusro taakula laga dalbay maysan ahayn buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ma ashadtuhum marka waxaan u celinaysaa Ibliisa wa duriyatahu, waa tafsiirka ugu xoog badan. Ma ashadtuhum gaalada dhan in loo celiyo kufaarta waa tafsiir. Ma ashadtuhum malaa'igta laftirkeeda in loo celiyo. Ilaahay unka asagaa la keli ah subxaana wa tacaala, asagaa uumay suu rabuuna u uumay. Ciduu markhaati gashaday ama u baahday ama garab iyo kaalmo uu ka dhigtayna oo uun anaa ma jirto. Ayaddu macnaheedu waa sidaas. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, yowma maalin yaquulu uu Rabbiga odhan doono naaduu, u yeedha, shurakaa'iya, asnaamtii iyo awthaantii aad caabudi jirtaan u yeedha, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum shurakaa'u lilah. Fadacawhum, markaasay u wacdaan oo u yeedhaan, falam yastajiibuu, ma ajiibaan, lahum, ayaga ma ajiibaan. Wajacalnaa, waan yeelnay buu Ilahi subxaana wa tacaala, baynahum, dhexdooda, mawbiqan mahlikan, makaanu halaag ayaan yeelnay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waa maalinta qiyaamo. Ilahay wuxuu odhanayaa kuwii Ilaahay kayrkii caabudi jiray, shurakadii aniga cibaadada iyo uluuhiyada aad ila wadaajiseen u yeedha, gargaar ka dalba, bal maanta ha idiin shafeeceen, wax idin taarteen, cadaabka idinka difaaceen. Waa kuwii aad sheegan jirteen markaad adduunyada joogteen annahum shurakaa'u lilah, annahum shufcaa'u cinda Allah, annahum ansaarun lahum, inay Ilaahay agtii ka ergeeyaan, inay Ilaahay la wadaagaan yowma alqiyaama cadaabka inay ka daafici doonaan kuwaad sheegan jirteen, bal hadda u habarwacdoo gargaar iyo istiqaaso ka dalba. Fadacawhum fastaqaafuuhum, markaasay gargaar weydiisanayaan. Falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan, wayba inkirayaanbu qur-aankaasaan ku soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi wajacalnaa baynahum mawbiqa, kuwii wax caabudi jiray iyo kuway caabudi jireen dhexdooda waxaan yeelnay mawbiq baan yeelnay, makaanu halaag, meel lagu baahayo lagu halaagsamahayo yaan dhexdooda marinay Ilahi subxana wa tacaala. Uma soo tallaabi karaan, isuma iman karaan, halaag baa u dhexeeya, meel lagu baahayaa u dhexaysa. Mawbiqa waxaa culamadu ku fasireen inuu yahay waadin fii jahannam, waadi jahannamo ku yaallo yaa la dhex dhigaya oo ninkii gale uu ba'ayo. Waxaa lagu fasiray nahr min naar, webi naar baa oo socdo, waa webi socdo, waxa socdana waa naar shubmayso, naar oo dareero ahoo shubmayso, way ku heeran yihiin gaararkiisana ay joogan yihiin abeesooyin baqlaha la eg, kaasaa la dhex marinaya, isuma tegi karaan. Wajacalnaa baynahum mawbiqan.
Halaagaasaan dhexdooda yeelnay. Wajacalnaa baynahum mawbiqan xaajizan waa lagu fasiray, teed baa la yeelaya, teed baa dhexdooda la yeelaya. Ama wajacalnaa baynahum, baynka wasli ku fasir, laqad taqataca baynakum waad soo martay, ama baynakum midaad akhrisaba qirada ahayd aayadaheed waad soo martay. Wajacalnaa baynahum, xidhiidhkoodii waxaan yeelaynaa kuwii daalimiinta ahaa ee kafarada ahaa ee awliyadii isku ahaa, asnaamtii intii caabudaysay, waxaan wasligii iyo xidhiidhkii adduunyada ay lahaayeen waxaan ka dhigaynaa mawbiqan, wax halaagsamay oo ba'ay oon lagu talagelaynin ayaan ka dhigaynaa. Wajacalnaa baynahum mawbiqa. Wajacalnaa baynahum ta in lagu fasiro bayna ahli lhuda wa ahli dalaal, dadkii baadida u halkaay, dadkii hidaayada u ahalkaa dhexdooda Ilaahay xijaab dhigay, sida aayad kale Qur'aan ay caddaysay. Faduriba baynahum bisuur, asagana tafsiir jira wey. Wara'a almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa ee dembiilayaasha ahaa way arkayaan annaara, naartii bay arkayaan. Fadannuu, waxay yaqiininhayaan annahum ayagu muwaaqicuuha, kuwii ku dhacaya inay yihiin, oo walam yajiduu aysan helaynin masrifan macdilan, makaanu weecad canha iyada ay kaga weecdaan. Kuwii mujrimiinta ahaa ayagoo qiyaamadiiba taagan naartii bay arkayaanoo u soo baxsanaysa, ayadaba dadkeedii raadsanaysa indhaha saaraya. Markay arkaan waxay yaqiininhayaan naarta ayadaa dadkeedii inay yihiin oy sugayso ay ku dhacayaan, waaqicuuha. Waad fahmaysaa naarta qofka markuu gelayo si sharafna ku geli maayo, waa booskaadi, waa gurigaadee gal aayar la dhihi maayo, waa lagu shalwinaya, waa lagu tuuraya calaa madaxa. Inay kuwii ku daadanhayo ku dhacayo ay yihiin yay yaqiininhayaan, waa ogaanayaan, oo weliba aysan meel kale uga weecdaan aysan helaynin, macdil heli maayaan ay uga weecdaan. Maxaa yeele isla markaasba xisaabtay u taagan yihiinba naartiiba intay soo kacday isweer ka qabanaysa, dhanay u baxsan karaanma ma leh. Xaggana jahannama ka jirta, xaggana jahannama ka jirta, hor iyo gadaalna jahannama ka jirta, meelay uga weecanayaan maaha. Waa loogu talagalay markay arkaanna meeshoodii inay yihiin, gurigeedii, gurigii sugaya iyada inay yihiin way yaqiininayaan, waana gelayaan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee sarafnaa waan caddaynay, fii haadaa kan alqur'aani ee qur-aanka ah, linnaasi dadkii baan u caddaynay, min kulli mathalin tusaale kastaan ugu caddaynay. Wa kaana alinsaanu insaankii wuxuu ahaaday akara shayin wax uun ahoo jira ka ugu badiyo ayuu ahaaday, jadalan xagga doodda ka ugu sarreeya ugu badiyo ahaaday Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aankan waa gedgedinnay, waan caddaynay, dadkii baan u caddaynay, u gedgedinnay, kolba meel aan kaga imaanay. Aayaddan aayad la mid ah waxaan ku soo marnay suuratu Al-Israa. Tusaale kastan qur-aanka ugu caddaynay ay wax ku qaadan karaan, wax ku fahmi karaan, dhan kastaba waa looga cadday. Laakiin insaankii wuxuu noqday akara shayin jadalan, insaankii kaafirka ahaa shay ka u dood badan buu noqday. Qur-aankii buu doodinaya, xaqii buu doodinaya, waa ictiraadaya, qaadan maayo, waa barbar soconaya. Ka ugu dhib badan buu insaanku ahaaday, akara shayin jadalan. Xataa insaankan, insaankii guud, xataa kii muslim ahaa inuu awqaadda qaar xaqa doodinayo way dhici kartaa. Insaanku sidiisaba waa khasim ku dood badan wey. Ilahay markii uu abuuray inuu asagooba doodahayo, yani maaragtay uu dhammaystirmay buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Habeen habeenada ka mid a waxaa dhacday nabiga wakhti dhexe oo wakhtigii qiyaamka ah ayuu soo kacay sala allahu calayh wasalam. Faatimiya Cali buu ku garaacay guriga, xadiidkii Bukhaariga ahaa. Markaasuu yidhi: alaa tusalliya, intaad kacdaan miyiin la tukanaynin? Sayd Cali baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, ina nufuusana biyadi illaah, naftaannadu Ilaahay awooddiisa iyo tasarufkiisay ku jirtaa. In shaaa an yabcahanaa bacahanaa, inuu Ilaahay qiyaam noo soo kiciyo oo salaadana karsiiyo hadduu doono asagaana karsiinaya. Nabigu waa ka laabtay, hadal uma celinin, isagoo bowda garaacaya leh ayuu laabtay. Markaasaan maqlay buu nabigoo sii socdo oo bowdada garaacayo leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Sayd Calina markaa inkirid kama ahayd, nabiga doodina ka mid ma ahayne, in adiya xoogaa diyaargarow u dhiman yahay saasoo kale ayaa jirtay, oo haddii xaaskiisii buu la jiifay oo dahaariya waxa u baahan yahay baa jirtay. Marka in uun Tiina carabka waa ka leexiyo, waa ka xishooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ishaarayey inay dib ka soo kici doonaan. Wa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ila an ta'tiyahum sunnatu alawaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubulan. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqti ay rumeeyaan jaa'ahum uu u imaaday alhudaa qur-aanka, wayastakfiruu dembidhaaf ay weydiistaan rabbahum rabbigood ay dembidhaaf weydiistaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum inay u imanaysa mooyeene sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddadoodii inay ku imanaysa mooyeene, oo amase ya'tiyahum alcadaabu cadaabkii inuu ku imanayo mooyaane, qibalan xaaluu yahay mucaayana ku cayaan ahooba loo joodo oo isa soo hor istaag, qubulan xaaluu yahay kii anwaaca oo noocyo badan, intaasoo nooca badan. Qubulan haddii la akhriyo anwaacan buu noqonaya, haddii qibalan la akhriyana waxay noqonaysaa mucaayanatan wa muqaabala, macnuhu saasuu noqonaya. Dadka inay rumeeyaan markii hidaayadii uu yimaado, jaa'ahum alhudaa qur-aanka, jaa'ahum alislaam alhuda islaamka markuu u yimaado, jaa'ahum albayaan caddayntii markay u timaaday, jaa'ahum alhudaa nabigii markuu soo gaaray loo soo diray, inay rumeeyaan oo xaqii rumeeyaan oy rabbi dembi dhaafkii hore uga dhacay ka damba islaamnimada ay ku dembi dhaaf dalbaan. Ilaahay baa ugu dhaafaya islaamnimadee, maxaa u diiday? Wax kale uma diidin. Waxay sugayaan inay sunnatullaahi fi lawaliin ay qabato, waddadii iyo yacni ma aragtay dhaqankii Ilaahay ummadihii hore uu kula dhaqmay, dariiqii Ilaahay ummadihii hore uu mariyey inay maraan ayuunbaa u diiday. Waa maxay? Kuwa xaqa inaadee ka hor imaaday ambiyada Ilahay la dagaalamay, Ilahay waa halaaga, halaaggii inuu sugayo oy diyaar u yihiin taa unbaa u diiday. Ow yaatiyahum alcadaabu qubuulan, ama cadaabkii Ilaahay ka hor imaad inuu ku qabanayo isagoo ka hor imanayo, ama intaasoo noocoo isdaba joog, taasaa loogu talagalay inay xaqa raacaan ba Ilahay uguma talagelin. Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu Ilahay adduunyada ku halaago, aakhiradana uu ka ciqaabo. Tii bay marka sughayaanoo Ilaahay tii ugu talagalay ayaa ka hor istaagan qur-aanka oo Ilahay subxana wa tacala ay raacaan oo rumeeyaan. Ilaa an ta'tiyahum ay ku imanaysa mooyeene sunnatu alawaliina, sunnatullahi fi alawaliin, ummadihii hore Ilaahay waddadii iyo dhaqankii uu kula dhaqmi jiray. Ow ya'tiyahum alcadaabu, cadaabkii inuu ku imanayo mooyeene, qubulan xaalu yahay kii anwaaca noocyo ah, ama qibalan xaalu yahay kii muqaabala iyo mucaayana. Wamaa nursilu diri mayna almursaliina rususha diri mayno ilaa mubashiriina xaalay yihiin baan diraynaa kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay kuwii degaya ayaan diraynaa xaale ay yihiin. Wayujaadilu aladiina kuwii way doodayaan kafaruu kufriyey bilbaatili bay ku doodayaan, baatil bay ku doodayaan, liyudxiduu inay buriyaan bihi baatilkii alxaqa xaqa inay ku buriyaan daraaddeed. Waittakhaduu waxay ka samaysteen aayaatii aayadahaygii qur'aan yooma undiruu wixii loogu digay waxay ka samaysteen husuwan sukhriya, jaasjaas iyo wax lagu ciyaaro ayay ka samaysteen. Ilahay rususha ma dirno ilaa wadiifay leeyihiin, waajib bay leeyihiin saaran. Waajibka waa maxay? Waa inay bishaareeyaan liman aamana biljanna, inay digaan liman kadaba binnaar, liman kadaba wacasaa binnaar. Wadiifadoodu irsaal waxaa weeye indaarkaas iyo tabshiirkaas iyo tabliiqaas iyo caddayntaas un weeye waajibkoodu. Waajibkoodu ma aha hidaayada dadka qalbigiisa inay ku abuuraantaa, Ilaahay baa leh. Kuwa gaalada baatil bay ku doodayaan, waa doodayaan, xaqay doodinayaan, nabigay doodinayaan, waana waxay ku doodahayaan waa wej baatil ah oon asaas lahayn oo ay xaqa ku ictiraadayaan. Waxay leeyihiin abcatha allaahu basharan rasuulan ayay leeyihiin, lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin bay leeyihiin. Intaasoo war bay keenayaan. Qur-aanka hal mara maa la soo dejiyo, waxaan muxuu yahay leeyihin, meelaha lagu soo barbaraya. Intaasoo baatilkudooda yay wadaan buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Baatilka ay ku doodayaanna waa maxay? Waa liyudxiduu bihi alxaqa, xaqii inay kaga hortagaan dooddaas yay rabaan. Cid kastoo baadiyaysan waxaa lagu yaqaanaa inay dooddaa lagu yaqaanaa, dooddaana waxay ku baabi'inayso waa xaqi. Maa adalla Allahu qowman bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dad Ilaahay hadduu baadiyeeyo wuxuu siiyaa dood, dooddu wax fiican ma ah. Liyudxiduu bihi alxaq. Ilahay wuxuu yidhi aayadahaydii qur-aanka Ee soo degayey iyo wixii loogu digay oo iska jira ka digtiin qaba la yidhoo naartii ah, waxay ka samayseen husuwan, wax lagu ciyaaro, lagu seesheesay ka sameeyeen, ay ka samaysteen. Waaba ku dheedheerayeen aayadihii Ilahi subxana wa tacaala ama aayadihii aayadaha kowniga ku rid oo ifka waxa ka muuqdo awoodda iyo jiritaanka iyo maamulka Ilaahay waxdaaniyadiis tusaysa. Waxay ka samaysteen iyo waanduruu bihi, qur-aankii loogu digay huzuwan, mahzuwan bihi, wax lagu dheeldheelo, lagu ciyaaro, lagu jeejeestay ka dhigtay. Waman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul dukira la xusay biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisii lagu xusay, dukira lagu waaniyey, lagu wacdiyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisii qur'aan, oo fa acrada ka joogsaday canhaa aayadihii, wanasiya hilmaamay maa qadamad waxay hore marisay yadaahu, labadiisa gacmood ay hore marisay. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda waxaan yeelnay akinnatan daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si ay qur-aanka u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay waqran, culays. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan amarkoodu markuu Ilaahay saa ka dhigay bacdigeed, abaddan weligood hanuuni maayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid ka dulmi badan ma jiro oo ifka saaran qof aayadihii Ilaahay lagu waaniyey, lagu wacdiyey, fa acrada canha, isaga joogtay, iska diiday, ka dhaqaaqay, wanasiya maa qadamad yadaah, wixii gacmihiisa hore mariyeenoo dembi oo gaalnimo ah iska hilmaamay, butlaankii iyo cisyaankii kusii madax tiiriyey. Ninkaasa adduunka ugu dulmi badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa keenay in aayadihii Ilaahay markii lagu waaniyo, lagu wacdiyo, aayadihii adduun iyo aakharaba uu ku badbaadi lahaa inuu ka joodsado, inuu dembiyadii uu galay ka qoomamaamo, iska hilmaamo, caadi uu ka soo qaado? Maxaa keenay? Ilahay wuxuu innaa jacalnaa calaa quluubihim akinna, qalbigoodaan daboolyo yeelnay, xaqu ma galo, an yafqahu laaya xaqi si aysa u fahmin, khashyata an yafqahuuhu, inay fahmaan cabsi laga baqayo, diidda loo diidan yahay ayaa Ilaahay qalbigooda dabooluu saaray. Dhagahoodina culays baa la saaray, xaqa ma maqlaan, xaqa ma maqlaan, wixii kaley maqlayaan. Haddaad hidaayada iyo khayrka ugu yeedho, falan yahtaduu idan. Ilaahayba hadduu qalbigooda akinno ka dhigay, dhagahooda culays uu ka dhigay, xaalkooduba hadduu Ilaahay saa ka dhigay, maya, si kastood xaqa ugu yeedho weligood hanuuni maayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Waa dad gaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta magacooda ku qoray oo inay gaalnimo ku dhimanayaan Ilaahay agtii laga ogaaday. Dadkaa wey dadka laleeyahay si kastood ugu baaqdo hidaayo qaadan maayaan. Ama ummaddii Ilaahay hidaaye u qoray oo gaalba ha ahaadeene, ilaa haddii loo yeedho, dacwo lagu bixiyo iyo juhdi iyo dadaal, way hanuunayaan, wayna fiicnaanayaan. Waxaa rususha loo soo diray ee ummadda culammadeedana nabiga sala allahu calayh gadaashiis ducaad baa tihiin loo leeyahay waa inay saamaynaysa. Ee dad gaara waxay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ugu talagelin xaqa inay fahmaan, gaalnimo ku dhintaan. Wa rabbuka, rabbiga alghafuuru, kii dhaafid badan wey, duraxma, naxariis ku umaaliga wey. Low yu'aakhiduhum, hadduu u qabto Ilaahay, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen hadduu u qabto, lacajala alcadaaba, cadaabkii uu soo dedejin lahaa, lahum, ayagu u soo dedejin lahaa. Bal warkaa joojiya, lahum waxay leeyihiin mawcidun, ajal bay leeyihiin, mawcid bay leeyihiin, makaanu ballan, mawcidkoo lan yajiduu aysan helaynin min duunihi, asaga sokadii, maw'ilan, malja ay magan galaan aysan helaynin bu Ilahi subxana wa tacaala. Rabbigaa ghafuur wey, waa kii dhaafid badan, duraxma, naxariis buu saaxiiba Ilahi subxana wa tacaala. Ninkii rumeeyo, toobad keeno, xaqa raaco, Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waana u nicmaynaya adduun iyo aakhiro, Ilahay waa u nicmaynaya. Kuwan gaalada iyo kuwa cusaaddaa dhammaan isku daro, haddii Ilaahay uu qabanayo waxay kasbadeen oo xumo ah, hadduu Ilaahay u qabanayo, macnaa u ciqaabayo, macnaa u halaagayo adduunyada intay joogaan, lacajala lahum alcadaab, cadaabka ku soo dedejin lahaa. Markay xumahoodu bataba cadaabka Ilahay baa qaban lahaa, isla markaasuu qaban lahaa. Laakiin Ilaahay arrintiisu saa ma aha. Cadaabka Ilaahay adduunyada ayaga qabanayana ajal iyo madal buu leeyahay, midkii aakhirada qiyaamada bacdigeed qabanayeyna ajal iyo madal buu leeyahay. Cadaabka Ilaahayna lasoo hormarin maayo, lasoo hormarin maayo, waqtigiisii lasoo hormarin maayo. Culamadu waxay ku fasireen ee cadaabkan dunyawiga ah ee Ilaahay ajal iyo mawcid, waqti ballan iyo meel ballan buu leeyahay ee uu ku xadaysan yahay, ku madalaysan yahay. Cadaabka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid cadaabkii ku qabsaday yowma Badri.
Laakiin ayagii markay sheekeeyeen dhaheen meesha dagaalba kama jirin bay dhaheen, rag un baan u tagnay, kabacdi qoorahaniga iyo waxaan garbahaniga un baan u dhiibanay, markaasay say rabaan bay noo dileen, say rabaan bay noo qafaasheen, noo xidhxidheen bay dhaheen. Ciqaab xagga samada ka soo degtay ayaga Ilahay ku ciqaabaya, dagaal maaha, waxaa Ilaahay maamulayay. Marka midkaas sokodiina ma uu ilhayn maljacay midka asaga ahe u taariikhaysan ay ku dhici doonaan, meelay kaga wacdaan iyo meelay ka magan galaan midna ma laha buu Ilahi subxana wa tacaala. Wa tilka taas alqura oo qaryooyinka ah ahlaknaahum waan halaagnay, lamaa waqtigii baan halaagnay dalamuu ay dulmi faleen, wajacalnaa waan yeelnay limahlikihim waxaan u yeelnay makaanu halaagoodii, waxaan u yeelnay mawcidan ajal baan u yeelnay Ilahi subxana wa tacaala, waqti xadidan baan u yeelnay. Qaryooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ishaarayo waa ahla alqura assaabiqiin, ummadihii hore ee deegaanada ahaa ee Ilaahay qur-aanka ku faahfaahiyey in la halaagay markay xaqii cinaadeen oy xaqii ka hor imaadeen. Waa qowm, waa Caad, waa Thamuud, waa qowmu Luut, waa ummadihii qowmu Nuux, qowmu Muusa, ummadihii hore wey deegaanay lahaayeen, dad yacni maaragtay jiray ahaayeen oo ummado ah oo quruunay ahaayeen. Ilaahay waa halaagay. Limaada muxuu u halaagay? Lamaa dulmigoodii baa batay, arladay baa qaadi weyday dulmigoodii, Ilahay ciqaabtiisii waa qabatay, laakiin ciqaabta ciqaab iskama ahayn, cafawi amaysan ahayn, waqti iyo makaan ku madalaysan ay ku qaban doontay ahayd, waqtigeedii iyo booskeedii bayna dhacday Ilahay subxana wa tacala. Kuwana saas waay, adduunyada waa lagu ciqaabaya, aakhirana waa lagu ciqaabaya, ciqaabtuna waqti iyo waxay leedahay boos dhac bay leedahay, ka soo hormari mayso, ayaguna ma soo hormarin karaan si kastay ugu jeejeesaan ama ay u dhayalsadaan. Ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim waa la akhriyey, limahlakihim waa la akhriyey, limuhlakihim waa la akhriyey. Muhlak haddii la dhaho waa masdar, halaag bay iska noqonaysa, laakiin mahlikihim sida Xafsa haddii la akhriyo ama mahlakahum limahlakihim haddii la akhriyo waxay noqonaysaa makaan, makaanu halaag bay noqonaysaa. Wajacalnaa limahlikihim makaanu halaagoodii waxaan u yeelnay mawcidan ajal, madal baan u yeelnay, meeshay ku halaagsamhayeen madal waqti ahaan u yeelnay. Wadkur ka sheekee nabi Allow id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, lifataahu khaadimkiisii uu u yidhi laa abraxu ka zuuli maayo asiiru inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan gaadho majmaca albaxrayn, labadii badood makaanu kulankooda, oo amase amdiya aan tabiyo xuquban dahran tawiilan, zaman dheer aan tabiyo. Ka sheekay waqtiga asaga nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, Muusa bani Israa'iil sida raajixa ah Muusahaas, Muuse kale waa la sheegay laakiin muctamad ma ah. Ninkii Muusahan Muuse kale ahaa yidhi, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas caduwullah, cadowga Ilaahay wey, kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay been buu sheegay. Waa Muusa bani Israa'iil oo rasuul Ilaahay oo ulcasmiga ka mid ah oo macruufa oo Muuse alkariim ah, kaa wey ninka laga sheekeynayo. Maalin maalmaha ka mid ah yuu reer bani Israa'iil meel isugu keenay, dacwo u gudbiyey, waa wacdiyey, wacdi qalbiga gilgilay, ay wada ooyeen. Markaasuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay baa nin ka daba orday, markaasuu qabtay, Muusow, adduunka dadka yaallo waa jadbasihi ninku hadalka nabiga yaa saameeyey, yaa u cilmi badan buy adduunka dadka maanta joogo. Markaasuu yidhi ana aclam, anaa u cilmi badan bay Ilahay Muuse. Ilaahay tiibuu kula dagaalay. Muuse waxyi baa ku soo degay, waxaa la yidhi waxaan leenahay addoon addoommaha annaga ka mid ah, addoon addoommaha annaga ka mid ah oo adiga kaa cilmi badan. Bal u fiirso. Markaas yaa rabbi xaggeen ka hela addoonkaas? Fiiri asagana meesha ka joogto, ciddii wax cilmi ah oo aqoon diinada dheer wuxuu rabaa inuu ka qaatuu rabaa cilmiga qiimaha la joogo. Markaasuu waxaad ka helaysaa majmac albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan. Majmac albaxraynkaas waa la iska qaadaa dhigaa, mufasiriinta qaarba meel bay ku dhuftaa, laakiin culammada athariyiinta ah ee taariikhda iyo aathaarta aad u baadho iyo xafriyaadka waxay leeyihiin waa meeshan Sina meelaheeda meel ka mid ah Sharmasheekh ay dhahaan, laba khaliij baa ku kulanto, laba laamood oo badan ka soo farcamay yaa meesha iyada yaa ku kulanto, Sharmasheekh meesha ay dhahaan, meeshaa bay hadda u badinayaan inay ahayd. Marka halkii baa ka raadi la yidhi, halkaasuu jiraa. Nabilahi Muuse marka ubbadiisi buu iska biyeystay oo ayar buu soo dhaqaaqay isagoo meeshii iyada ahayd raadinayay. Yuushac ibnu Nuun oo marka asaga arday u ahaa, khaadimkiisana ahaa, Oo u adeegayey aanan faaruqaynin meel kasta uu tago ayuu markaa kaxaystay oo la socdo. Markaasuu ninkiisii dhallinyaradahaa, isaga khaadimkiisa ahaa, ardigiisa ahaa, ayuu ku yidhi: laa abraxu asiir, inaan soconayo ka zuuli maayo, xataa abluqa, intaan ka gaadho, majmaca albaxrayn, labada buulood meesha isaga daran kulankooda, ow amdiya, ama aan tabiyo oo igu dhammaadaan, xuquban dahran tawiilan, zaman dheer. Axqaaban baa Ilahay meel kale Qur-aanka ku yidhi. Xuqubku waa zaman dheer. Inuu 80 sano yahay waa la sheegay, 40 sano yahay waa la sheegay, inay zaman dheer oo xadba aan lahayn inuu yahay waa la sheegay. Intaba waa jirta. Waa un zaman dheer aan socod ku tabiyo ama aan la kulmo ama meesha aan gaadho. Falamaa waqtigii balaqaa ay gaadheen majmaca baynihimaa, labadii badood makaanu kulankoodii markay gaadheen, nasiyaa way hilmaameen, xuutahumaa, xuudkoodii bay hilmaameen, malaygeedu ay sideen bay hilmaameen. Fatakhada wuu yeeshay malaygii sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda ugu wadda ah, saraban maslakan, jid iyo waddo ayuu ka yeeshay Ilahi subxana wa tacaala. Jeex jeexan buu ka yeeshay. Nabiyullaahi Muuse marka addoonkii baan raadinhaya, majmac albaxrayn baad ka raadinaysaa, weliba astaan baa lagu samayn baa lagu yidhi, xagga Ilahi baa laga helay. Malay zaad qaado, dembiil ku qaad, meeshuu malayga kaaga dhumo meeshaasaad ka helaysa, saasaa lagu yidhi, halkaasaad kula kulmaysa. Majmac albaxrayn markay joogaan, malaygii ay ku wateen, dembiishii ay ku wateen ayaa markaa isaga ah intay seexdeen sakhara, yani buur dheer oo hal dhagax ah oo hoos bixinaysa la harsan karo, buurtii bay imaadeen, meeshay seexdeen, dambiishii ugu jiray Ilaahay baaba naftii ku afuufayba mar kale. Waa dhaqdhaqaaqay, dambiishii buu ritay, waa ka dulbaxay, baddii oo markaas xeebtaba ahayd ayuu ku dhexdhacay. Baddii markuu ku dhexdhacay, baddii way kala istaagtay. Meel alaale meeshuu maro biyuhu way kala istaagayaan, way kala taagan yihiin. Waddo dheer oo sii muuqata ilaa ishu ay aragtideeda dhammaato ayuu badda marka ka samaysay oo baddii baa kala taagan. Meeshuu maray waxay noqotay maslag, waddo cad oo biyihii ka kala joogsadeen yay noqotay. Way soo tooseen, waa arkay wiilkii Yuushac ahaa bahalkii inuu dhaqaajiye uusan joogin, inuu Ilaahay Muuse u sheego zaadkeennii waa naga dhumay u dhaho, waa la hilmaasiyey, waa la hilmaasiyey. Nasiya xuutahuma. Marka labadiiba waa loo tigeeyey. Marka xuudkoodii, malaygoodii bay labadiiba hilmaameen. Waxa hilmaamayna waa wiilka. Maxaa loogu tiirinaya? Qoom isla socdo waxay wada leeyihiin, qof ayagii ka mida ama gaara waa loo nisbayn karaa, waa loo nisbayn karaa. Waxay wada leeyihiin, waxay wada leeyihiin haddii uu qof ku suntan yahay, qof kulligood waa loo nisbaynaya. Maalan sahay bay qaateen, ayaga wada shuraako ay ku noqonayaan oo wada cunayaan. Waxaa lagu odhanayaa hal ninaana u wada, maalan hal ninaa u wada sahayda. Sahayda bay wada leeyihiin, markii la dago way karsanaya, soo maaha? Xamalu zaadahum baa la odhanaya. Sahay bay siteen, ayaga baa wada sitaa lagu odhanaya. Waxa sidayna waa maxay? Waa hal nina. Marka way hilmaameen markii lagu leeyahay, wax hilmaamaya wiilka, laakiin maadaama waxaan la wada hilmaamay waxooda uu yahay, kaanama ayaga wada hilmaama laga soo qaatay. Mufasiriinta qaar ka mid waxay ku leeyihiin maya, Muuse mar kastaba oo la degaba, maadaama xuudkan asaga meeshuu kaaga dhumo ayaad ka helaysaa laybuu weydiinayay, inuu ka dhumi doono wuu ogaa, waa loo sheegay. Ma sidaa buu dhahay, meeshii degaab ma sidaa malayga haa waa laga soconay. Marka wiilkiina wuxuu hilmaamay malaygii buu hilmaamay, Muusena wuxuu hilmaamay inuu xusuusiyu hilmaamay, wiilkii inuu xusuusiyo uu hilmaamay oo uu dhaho war ma sidaa, maya maya, ilaan waa kii hadaayay baxsaday, saasuu noqon lahayd, laakiin waa la hilmaasiyey labadii. Waa iska socdeen, meelay habeen barye bay ahaayeene, habeenkii bay subaxdii bay ka kallaheen. Markii duhurkii la joogo oo qoraxda ku lalaatay ayaa markaa tacaabo ay dareemeen, damceen inay iska shiishaan bahalkooda iska karsadaan, mabalaba. Nasiyaa way hilmaameen xuutahuma. Fatakhada wuu yeeshay xuudkii sabiilahu, waddadiisii, fi lbaxri, badda ugu wadda ahayd wuxuu ka yeeshay saraban maslakan, makaanu qaad ama saraban meel jeexan oo badda ka jeexan oo ka astaamaysan yuu ka yeeshay. Falamaa jaawaza, markay gudbeen, qaala wuxuu u yidhi Muusa lifataahu, shaabkiisii, wiilkiisii wuxuu u yidhi: aatinaa, noo keen, hadaa'anaa, qadadeenna noo keen, laqad xaqiiqa laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarka annaga, haadaa oo kana, nasaban, tacaban wa mashaqa, dhib baan kala kulannay. Saas waa maalintii dambe, xalay meel laga soo tagu ku dhumay, maalintiiba duhurkiina waa la joogaa. Qadadeenna, qadaa waxaa la yidhahdaa raashinka awala nahaar la cuno, midka aakhira nahaar la cunona waa maxay?
Waa cashaa. Ummaddii horena labadan bay aqoon jirtay ugu hadda labadan bay aqoon jirtay. Hadda quraacdii qadada la dhihi jiray futuur baa loo bixiyey, waxaa hadhimada ahee duhurka la cunaa qadaa loo bixiyey, tu kaloo cashaana way jirtaa. Ummaddii calolla ciyaar inay tahay baad meeshaa ka fahmaysa. Laba goorma wax la cuni jiray, magaca macruufkeeda yaqaano waa hadaa wa cashaa, wey hadaa wa cashaa. Marka qadada noo keen, quraacda noo keen, wey safarkan kana dhib baan kala kulannay, daal iyo mashaqo iyo tacaabo iyo oon ayaan kala kulanay. Nabi Muuse waxaa la yidhi tacaabadan iyo oonkan iyo daalkan isaga ma dareemin ilaa malayga uu dhumiyey. Markuu bahalka dhumiyey buu daray, awrka markii hore maba dareemaynin. Maxay waa baadiyo wuxuu gudubsan yahay addoonka Ilaahay ee cilmiga uu ka dalbayay meeshuu ka heli lahaa yuu gudubsan yahay, saasuu tacaabadii dhibka u dareemaya. Qaala wara'ayta, waxaad ogaataa id waqti aweyna aan u dumannay ila sakhrati, dhagixii aan u dumannay, fa innii anigu nasiitu waan xilmaamay alxuuta, malaygii baan hilmaamay, wamaa ansaaniihu asaga ima hilmaansiinin ila shaytaanu mooyaane an adkurahu inaan xusuusto. Wamaa ansaanii ima hilmaansiinin waa xuudkii ah an adkurahu inaan yacni xusuusto ima hilmaansiinin, ama an adkurahu laka adiga inaan kuu sheego ima hilmaansiinin ila shaytaanu mooyaane, shaydaan baa hilmaansiiyey. An adkurahu ansaanihiiday ka bedel tahay, marka waa inaad israaciso. Ma ansaaniihu xuudkii ima hilmaansiinin an adkurahu inaan xuso oon adig kugu sheego ama aan xusuusto ima hilmaansiinin ila shaytaan. Ara'ayta, waxaad ogaataa, waxaad ku baraarugtaa ood la socotaa markaan dhagixii weynaa ee buurtaha u dunmaynay halkaasaan malayga ku hilmaamay inaan adig kuu sheego bahalkii dhun gacan kuma hayn aan ku dhahoon adig ku xusuusiyana shaydaan baa hilmaansiiyey. Watakhada wuu yeeshay sabiilahu waddadiisii fi baxri uu wadda ah cajaban, la yaab buu ka samaystay, wax la yaab leh. Maxaa yeelay biyihii jarigoodii baa kala istaagay, asaga dhulkuu baryay wuu qalalay, biyo istaagan bay noqdeen, markaasuu dul maray, raadkiina waa muuqdaa. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa daalika kaa asaga maa kunna maa alladii kii kunna aan ahayn nabqi natlub kii raadinay. Fartaddaa way soo noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii bay ku soo noqdeen qasasan ku soo noqosho baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi dhumitaanka malayga kii wax nooga xidhnaayeen buu meeshuu ku dhumo weye meeshii baadidii aan raadinaynay aan ka helaynay nicil. Waa soo noqdeen marka raadkoodii bay ku soo noqdeen qasasan, waxoo raadkaas uu yahay soo noqoshadooda waxay raadqaad tahay. Qasasku waxaa weye ikhtasa atharahu baa la dhahaa, oo markaad meeshaad martay aad raad raacayso ood goobayso oo raadka aad fitinayso ee carabtu qasas ama iqtasa atharahu ay dhahdaa. Raadkoodii bay ku soo noqdeen ayagoo meesha inay ka dhumaan diidanoo raadkoodii raad qaaday. Fartadaa way soo noqdeen calaa aathaarihim ay ku soo noqdeen qasasan ku soo noqosho ama qasasan raadqaad bay kugu soo noqdeen. Fawajdaa waxay ahayn cabdan addoon, addoonkuu min cibaadina addoommaha annaga ka mid, addoonkuu aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay min cindina agtaanada aan ka siinay, wacallamnaahu aan barnay asaga min ladunnaa agtaanada aan ka barnay cilman cilmi aan ka barnay ilahi subxana wa tacaala. Bas meeshay sakhrida markay soo istaageen waxay u imaadeen Khadir. Addoonkaasna wuxuu ahaa Khadir, bal yaa binu Malkaan baa la yidhahdaa magaciisa, waa Khadir, waa nebi Ilaahay. Nebi Ilaahay ma ah, waa weli Ilaahay, addoon addoomaha Ilahay ka mid oo weli Ilaahay awey. Labadaas culamadu isku khilaafsan tahay, sida muctamadkii raajixa ah waa weli min awliyaa illaah, nebi ma ah, nebi ma ah. Ma nool yahay ila alaana mise ma noolo? Ayadana khilaaf baa ka jira. Culamada qaar waxay taxqiijinayaan ragga weyn oo ajillaa oo culamaa oo muxadisiina inuu nool yahay, rag kalena waxay ku doodahayaan inuusan noolayn oo waqtigiisi uu ku ekaa. Isagoo weli min awliya Ilaahay ka mid ah ayaa Ilahay nabiyullaahi Muuse ku yidhi addoon kaa cilmi badan baan leen. Bal u fiirso, ninkuu rabo Ilahay wuxuu raba inuu ku gaaryeeli doono, ku gaaryeeli karo subxaanahu wa tacaala. Marka addoon isagoo mara ku duudababeed assalaamu calaykum ayuu yidhi nabiyullaahi Muuse odhanaya. Markaasuu wa annaa biardika asalaam buu, waddankaad ka imaatay miyaad salaam ka jirtaa buu, dhibkaad ogid baa ka jirtay, reer bani dad badan bay ahay. Markaasuu wuxuu yidhi waan kuu imaaday anoo adiga inaan aqoon kaa karorsado Oon cilmi kaa raadso kaa barsada rabo yaan kuu imaaday. Wixii Ilaahay ku baray aayaddaas soo wadee, waxa hanuunka iyo aqoonta iyo xikmadda ii siyaadinhayo iga bar wuxuu Ilaahay ku baray. Markaasuu reer Bani Israa'iil baa shuqli iyo mashquul kuugu filan, ma garanaysa? Towraadna cilmi bay kuugu filan tahay, in wax ku barhay ilmihii dantaada qabsiyo. Kafaa bitawraati cilman wa bibani Israa'iila shuqlan. Towraad cilmi waa kuugu filan tahay aqoon. Reer Bani Israa'iila dacwo u gudbin iyo ku mashquul ayagaa kuugu filan. Kanshahaadu maaha amankan ardaynimo inan daba socod noqo ku yidhi. Waa ka diiday ilaa uu ka dhaho Ilaahay baa ii kaa soo diray, ma amarka Ilahay baad khilaafaysa? Markaasuu Khadir yaala. Fawajdaa waxayna cabdan addoona min cibaadina aataynaahu aan siinay raxmatan min cindina, agtaanada naxariis baan ka siinay, nicma Ilahay waa u nicmeeyey, waa u furay khayr buu Ilahay u furay. Wacallamnaahu min ladunna cilman, agtaanadaan cilmi ka barnay, cilmiga alcilmu laduni, cilmu baatinka, cilmigaasaa Ilaahay baray subxaanahu, cilmu kashfiga, waxay dadku arkaynin qofku inuu arko Ilaahay u faydo oo nooc qaybka ka mid ah, kaasaa Ilaahay baray. Qur-aanka caddaynaya, wax kale maaha, mana ta'wiilin kartid, kaasaa Ilaahay baray. Wax aathaarta taqwada iyo ikhlaaska wax ka dhashana wey, wax kasab iyo dalaal lagu gaari karan haddana ma aha. Ninkuu Ilaahay u gartuu Ilaahay siinaya, laakiin waxa u asala attaqwa walikhlaas yaa u asala. Cilmigaasaan Ilaahay barnay buu leeyahy subxana wa tacaala. Qaala Muusa, Muusa yidhi lahu asaga u yidhi, hal attabicuka, maku raacaa? Istifhaamtan macna alab wey. Hal attabicuka, aan ku raaco, calaa an tucallimanii, inaad i barto darteed, mimaa wixii cullimta lagu baray. Calaa an tucallimanii, inaad i barto, rushdan, sawaab inaad barto. Calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa xaaluu ka ahaaday, mimaa xaaluu kii ka ahaaday xaggiisa cullimta lagu baray, rushdan, sawaab inaad i barto, wax toosan inaad i barto. Waa ku raacaya, arday baan kuu noqonaya, waxaana kaa rabaa oon kuu raacaya bishardi Ilaahay culumtii uu ku baray aad i barto, weliba midda sawaabka ahee rushdiga ahee toosanee xaqa igu hanuuninayso inaad i barto, shardigaadaan kuu raacay. Hal attabicuka, waan ku raacaya, ma ku raacaa? Istifaamta waxaan dalab wey. Calaa an tucallimanii, inaad i barto shardigeeda, mima wixii, calaa an tucallimanii mimaa kii xaalu ka haday cullimta lagu baray, rushdan inaad iga barto sawaab. Rashadanna waa la akhriya, waa isku macno, waa kala odhaa. Qaal wuxuu yidhi Khadir, innaka adigu lan tastatiica, keri maysid, sabran, adkaysi, maciya, la jirankayga aad ku adkaysato keri maysid. Wa kayfa, sideeba, tasbiru, ugu adkaysan kartaa, calaa maa lam tuxit, waxaadan koobin, bihi asaga, khubran, cilman, aqoon aadan ku koobin, sideed ugu adkaysan kartaa? Inaad wixii Ilahay ku baray bartaan rabaa buui. Wuxuu ihi maya, igama baran kartid, maxaa yeelay adigana cilmi baa Ilaahay ku siiye oo ku baray, aniga uusan i barin, anigana Ilaahay cilmi gaaroo adi uusan ku barin ayuu i baray. Kii cilmiga ii gaarka ahaa aniga ee Ilaahay igu gaar yeelay waan ku bari haddaan ku dhaho, kaagii buu ku dhacaya, waa iska hor imaanayna, iska hor imaanayna, waana kuu garaabayaa oo wixii waxaad taqaanaba ma aha. Nebi Ilaahay baadna tahayoo wax daahirkiisa uu munkar u muuqdo qofkaad ku aragto, maya, kama aamusi kartid, waad ila dagaali, waad ila murmi, waad ictiraadi, waad i bushin. Waxaan asagayn anu Ilaahay i barayna wax la ictiraadi kara iyo wax la bushin kara iyo wax laga hor imaan kara midna ma aha. Marka islama keeni karno wey, waana kuu garaabaya inaad ila keeni karin, cilmigeennaa kala bedelan, raalli ahow. Innaka lan tastatiica, kari maysid, sabran, adkaysi, maci. Wa kayfa tasbiru, seed ugu adkaysan kartaa, calaa maa lam tuxid, cilmi wax aadan koobin, bihi asaga, kubran, aqoon aadan ku koobin oodan garanayn. Qaala wuxuu satajidunii, waad iga heli doontaa in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, saabiran, xaal ana kii sabraya, walaa casi, caasin maayo, laka xaalu adig kuu sugnaaday, amran, waxba kugu caasin maayo. Nabiyullaahi Muusa ulilcasmi ka mid ah saaleh qofkuu aqoonta ka baranayay saa ku leh. Bal u fiirsa meeshan waxa yaala. Marka ninkaad ka baranaysa aqoonta inaad yacni ma aragtaay aad u sabarto, kainan maa kaan, noocu ahaanba ha aha, u adkaysato, iyo inaad amarkiisa caasinin, labadaba Qur-aanka ku baray. Satajiduni in sha Allahu saabir, Ilahay hadduu yidhaahdo saabir baad iga helaysa, amar aad bixisayna kugu caasin maayo, waxaad samaysayna kugu ictiraadi maayo, kugu bushin maayo, kugu inkiri maayo. Qaala wuxuu yidhi fain ittabactanii, haddaad i raacdo, Falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin wax ha i weydiinin, waxba ha i weydiinin, xataa intii uxdita aan cusbooneeyo, laka adiga aan kugu cusbooneeyo, minhu shayga isaga xaggiisa aan kaga cusbooneeyo, dikran sheegid. Saasaan ku wada socon karno. Waxaad inkirto anoo ku dhacay oo sameeyey haddaad arto, ha i weydiinin. Waxaan maxaad u samaysay? Muxuu ahaa? Miyay bannaan tahay? Ilaahay ma ogol yahay? Muran walaa ictiraad walaa inkaar midna ha iila imaanin. Shibun iska ahow ilaa aan ahaado anugu ninkii kuu fasiro kuu caddeeyo waxaan sameeyey, lima waxaan u sameeyey ilaa aan caddeeyo. Ha i weydiin, ballantaasaa noo dhexe. Falaa tasalnii can shay, falaa tas'alniina wala akhri, falaa tas'alniina wala akhri. Fain ittabactanii falaa tas'alnii can shay, ha i weydiini wax, xataa uxdita ilaa aan soo darisiiyoon cusbooneeyo, laka adiga, minhu asaga xaggiisa aan dikran sheegid iyo fasirid. Ha hadla. Fantalaqa waa dhaqaaqay. Xataa idaa waqtigii rakiba ay fuuleen fi safiinati doontii, kharaqahaa Khadir baa jeexay doontii. Qaala Muusa wuxuu inta soo booday, akharaqtahaa ma jeexday, lituqriqa si aad u halaagto u maashayso, ahlahaa dadka saaran? Laqad xaqiiqa ji'ta waxaad la imaatay shay-an wax imran weyn oo la inkiro ayaad la imaatay. Way dhaqaajiyeen, badda xeebteeday qaadeen, ayagoo doonay ku gudbaan raadinaya. Markii dambe doon bay heleen. Doontii markay arkeen dadkii doonta saarnaa waxay kuwa waa lasuus tooga wey, inayna dhacaan oo doonta afduubaan bay rabaan, aan iska celinno. Ninkii doonta lahaaba wuxuu yidhi wujuuhdan ii muuqato wujuuh tuug ma aha buui, wejiyadii ambiyada iyo dadkii suulaxada ahaa baa meesha ka muuqdo. Bacdumufasiriin waxay leeyihiin doontaa dad Khadir garanaya ku jiray, saa daraaddeed way qaadeenoo min hayri nawl, nawli la'aan iyo ujri la'aan ayay labadooda qaadeen. Boodii markay baddi bartamaysatay oo baddii dhexdeedii hirkii iyo dhulkii khatartaha ay gashay, iyo intuu faas qaatay ama gudun yuu laba lux xaggii xagga ka gooyey oo ka bixiyey, biyihii baa daloolaba oo soo gelaya doontii. Nabilahi Muuse markii waa isxajin waayey. Marka caadatu nubuwa waxay tahay in caadada la qaatana waa sax. Wax shareecada munkar ku ah hadduu nebi Ilaahay arko, maya ma aamusay, kuma sidiqi karo, waa ka hadlaya. Waa ka hadlay markii nabi Ilahi Muuse waa iscelin waayey, isagoon ballantii u dhexaysay iyo hawshii iyo wixii dhan hilmaamay. Wuxuu yidhi boontii miyaad jeexday maanta oo hoos ka fujisay, lituqriqa ahlahaa, dadkan ixsaanka iyo wanaagga noo sameeyey inaad baabi'isood halaagto macaldoontoodii aad dejiso? Laqad ji'ta shay-an imran, walle wax weyn oo imrigu waa shayga cadiimka ah ee inkaarka iyo inkiridda iyo dembiga ku weyn, wax weyn baad maanta gashay. Waxay ixsaankii baad isaa ku beddeshay, ummaddiina waad halaagtay, xoolihii dadka baad ku xadgudubtay. Kulli shareecada islaamka markii loo bandhigo daahirkeeda waa wada munkar. Qaala wuxuu yidhi Khadar isagoon ba isdhibaynin, alam aqul miyaanan odhan horay, miyaanan u odhan, innaka adigu lan tastatiica kari maysid, sabran adkaysi, maciya la jirankayga aad ku adkaysato ma kari kartisoo kuma dhih, maxaa kaa hadliy? Qaala Ilaahi Muuse wuxuu laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa wixii nasiitu aan hilmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amrii amarkayga xaaluu ka mid yahay, cusran cidhiidhi iyo culays ha igu kallifin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ha ii qabanin, nisyaan baa i galay, ballantii inoo dhexaysaan hilmaamay, wixii ii muuqday baan ku tashaday, waxaan hilmaamay ha ii qaban, hana igu adkayniniyo, ha igu adkaynin. Nisyaanka Ilaahay baa u cuduro addoommaha ugu cudurdaaree, ha igu adkaynin arrinta. Walaa turhiqnii, laa tukallifnii, ha igu kallifin culays, ha igu kallifin culays, ha ii saarin. Laa turhiqnii, ha igu daboolin, tarhaqu wujuuhahum samiina soo marin, waxaa daboosha, ha igu daboolin wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo cilmigan aan kaa faa'iidaysta aan rabo, culays ha igu dabaynin, culays ha isaarin, culays ha isaarin, ii fududee, ha ii qabanin wixii aan hilmaamo. Fantalaqa way dhaqaajiyeen. Xataa idaa waqtigii laqiyaa ay la kulmeen ghulaaman wiil, xataa idaa laqiyaa ilaa ay kala kulmeen. Fantalaqa way socdeen, wasaara way dhaqaajiyeen, xataa idaa laqiyaa ilaa ay kala kulmaan ghulaaman wiil, faqatalahu waa dilay Khadir. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, aqatalta ma dishay, nafsan miyaa dishay, naftoo zakiyatan Daahir ah, naftoo bikayri nafsin naf kale aan dilin? Laqad xaqiiqa ji'ta waad la imaatay, shay-an baad la imaatay, shaygoo nukuran la inkiraad la imaatay. Waa dhaqaajiyeen meel markay doontii baa laga tegey, waa la socday, biyihiina doontii ma soo geli. Ilahay qudradii waata way duleeshaa mana soo gelayaan. Amarka Ilahay buu ogyahay doontii in la fujiyo, Ilahay inuu wato oo Ilaahay amarkiibuu ogyahay doontii inay haddana biyaha soo gelin iyadoo hoos ka bannaan yuu haddana ogyahay. Waa maamul Ilaahay, waa loo dirsaday.
Muusena ma arka waxa asaga ah, ma garanaysa. Doontii bay ka degeen, meel bay iska qaadeen, si u socdeen ciyaal meel ku ciyaarahaya u tageen. Ciyaalka mid waxaa ku jira qurux badan, weji quruxsan oo tolmoon oo aad ninkii arka uusan indhaha ka joodin karin. Kiibuu soo qabtay, dhulkuu seexiyey, toorihuu la baxay, kow madaxuu ka gooyey. Axaadiista qaar waxay leedahay saasuu madaxiisa u wareejiyo kawba kasi nin xoog badan buu ah, maya laguhu qabtay, derbi buu ku dhuftay. Lakiin xadiiska saxiixa ah wuxuu caddaynayaa inuu yani maatii gowracay. Nabiy Muuse waa isxajin waaya, qatalta nafsan zakiya, ilmuhuna ilmo buluuqay ma ahayn markaas, ma qaangaarin, waa sagiir, naf iska daahira oo weli xiif iyo dembi aan gaadhin oo sagiira, naf weyn oo dembi gasho naf kala disho loo dilhayaan aan ahayn maanta dishay. Laqad ji'ta shay-an nukran, walle wax la inkiro oo diintu aysan ogoleen ayaad la imaatay buuri. Wasala allahu wasalam baarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.